بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay inoo idmo, waxaynu ka hadli doonaa mid ka mid ah tiirarka waaweyn ee Islaamku uu ku dhisan yahay ama iimaanku uu ku dhisan yahay. Waa malaa'igta, waa qisadii malaa'igta. Malaa'igta ayaynu ka warrami doonnaa. Maxaa laga abuuray? Sidee baa ay khalqigood ama sifadoodu sidee wey? Maxay ka shaqeeyaan? Waxyaalahaasaynu ka warrami doonnaa. Qisadii markaa malaa'igta iyo howlahooda bal ay qabtaan ayaynu wax ka tilmaami doonnaa haddii Ilaahay inoo idmo. Marka koowaad, malaa'igtu waxa weeye qaybka ayay ka mid yihiin, qaybka waxyaalaha maqan oo isha bini aadamku aanay arkin ama aanay toosu maqlin inta adduunyada la joogo. Allana waa ammaanay subxaana wa tacaala dadka qayb waxa maqan rumaysan oo uu ka mid yahay Allah subxaana wa tacaala. Ila Ilaahay maad arkin, malaa'igtiisana maad arkin, rusushiisoo dhanna maynaan arkin, xitaa Nebi Maxamed maynaan arkin inagu. Aladiina yuuminuuna bilghayb ayuu Alla yidhi subxaana wa tacaala, kuwa rumaysan ghaybka, waxaanay arkinin ama ka maqan. Marka kuwa maqan bay ka mid yihiin malaa'igtu. In la rumeeyana waa waajib, bale waa rukni weyn oo ka mid a rukniyada Islaamka. Ciddii dafirta ama diidda ama rumayn weydana waaba gaal oo diinta Islaamka waa ka baxay, walciyaadu billah. Iimaanka rukniyadiisa waxaa ka mid ah aliimaanu billah, in Ilaahay la rumeeyo, wa malaa'ikatihi iyo malaa'igtiisa, wa kutubihi iyo kutubtii uu Allah subxaana wa tacala uu soo diray, wa rusulihi iyo rusushiisii oo ah kuwii fariinta ka siday ee bani aadamka ahaa, walyowm alaakhir, maalintii dambaysay ee maalinta qiyaame, wa bilqadari khayrihi wa sharihi, iyo qadarka Ilaahay kuu qadaray, waxa uu Ilaahay uu kuu qoray khayrkiisa iyo sharkiisaba inaad rumaysid. Waa lixda tiir ee Islaamku ama iimaanku uu ku dhisan yahay ee uu ku dhidban yahay. Maxaa laga abuuray? Waxaa laga abuuray nuur. Nuur baa laga abuuray. Yaa salaam, bali waxaad qiyaastaa walaal, wax laga makhluuqaad laga abuuray nuur waa makhluuqaad aad u cajiib. Nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Caaisha ay soo warinaysay: khuliqat almalaa'ikatu min nuur. Malaa'igta waxaa uu Ilaahay ka abuuray nuur. Wa khuliqa aljannu min maariji min naar. Jinkana ama aabbihii jinka jaan ahaana isagana waxaa laga abuuray naar ayaa laga abuuray, ama holaca iyo dabkaas naareed baa laga abuuray. Wa khuliqa aadamu mima wasifa lakum. Nebi Aadam oo basharka ahaana ama bani aadamka ahaana isna waxaa laga abuuray wixii la idiin sheegay kitaabkiina ilaah Allah subxana wa tacala laydinku sheegay, oo ahaa in turaab laga abuuray, ciid ama tiin dhoobo ama maa biyo. Yacni saddexdaas markii biyihii iyo ciiddii markii laysu geeyo dhoobay noqdeen. Kadibna Allah subxana wa tacaala wuxuu yidhi waxay noqdeen, yani dhoobadii iyo biyihii markay soo tegeen dhiidhi bay noqotay, yani wax ur yar leh oo qoyan, oo aad u qoyan oo haddana ur leh, xama'in masnuun ayay noqotay buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Wixii intaa ka dambeeyeyna waxay noqotay salsaalin kalfakhaar, wax adag bay noqotay dhoobadii, subxaana Allah. Marka xaalado kala duwan ayuu Nebi Aadam calayhi salaam uu maray abuuritaankiisii. Marka wixii laydinku sifeeyey, laydinku sheegay kitaabka Qur'aanka ayaa Nebi Aadamna laga abuuray buu yidhi Nebigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Malaa'igtana waxaa laga abuuray nuur. Goorma la abuuray malaa'igta? Malaa'igta xilligii la abuuray exactly ma garano bitaxdiid, yani xilligii la abuuray lama garanayo, laakiin kolley iyo kolleyba waxaan hubnaa in abuuritaankoodu uu ahaa kuwii ugu horreeyey, makhluuqaadkii ugu horreeyey waa la abuuray inay ka mid yihiin. Waxa ugu horreeye ka mid a carshiga Raxmaanka, waxaa ka mid a qalamka, yacni ay ka mid yihiin biyaha iyo roobka. Waxay ahaayeen kuwaas yacni waxyaalihii ugu horreeyey oo Allah subxaana wa tacaala uu abuuray.
Malaa'igtuna kuwaasay ka mid yihiin. Waxaana u daliila aayaddii qur-aankeeda ku soo aroortay suurat albaqara, oo Allah laha subxaanahu wa tacaala: waid qaala rabuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa. Waxaad xustaa buu yidhi Allah subxaana wa tacaala markii uu Allah ama Rabbiga uu ku dhahay malaa'igta, isagoo malaa'igta la hadlaya, wuxuu ku yidhi: innii jaacilun fi lardi khaliifa, dhulka waxaan yeelayaa khaliifo, cid dhexlaysa ama cid kala u kala dambaynaysa. Waxaa dhici karta in bani aadamka ay cid ka horraysay oo dhulka ay joogtay, markaa cid ka dambayso khaliifo ah oo noo ka dambayn doonta, ama iyaguba ay kala dandambaynayaan oo jiilba jiilka ka dambaysa ay sii dhexlayaan ayaan yeelayaa buu yidhi, oo ah basharka iyo bani aadamka. Marka aayaddaasi waxayna tusinaysaa maadaama basharkiiba aan la abuurin oo waa la leeyahay waan abuuraya iminka, oo malaa'igtiina la hadlaya, inay malaa'igtu markaa bani aadamka iyo insaanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka hor abuuray. Malaa'igtu khalqigoodu aad buu u wen yahay, oo khalqiga qaabkii loo abuuray aad bay waawen yihiin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi suurat taxriim, isagoo inaga warramaya qolyo ka mida malaa'igta sifadooda: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu walxijaaratu calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaadun laa yacsuuna allaha ma amarahum wayafcaluuna ma yu'maruun. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: kuwa Ilaahay rumeeyeyo, waxaad ka dhowrsataan ama aad ka iska ilaalisaan naftiinna iyo ehelkiinnaba, ka dhowra oo ka ilaaliya naarta, naartaasoo lagu shidaayo dadka iyo dhagxaan, oo ah shidaal bay yihiin, dadkiibaaba shidaal ah iyo dhagxaantii. Subxaana Allah. Oo calayha malaa'ika, korkeeda markaa waxaa ahaatay buu yidhi malaa'ig khilaadun ad adag, shidaadun qallafsan, malaa'iga ad adag oo qallafsan ayaa korkooda ah, waa malaa'igtii naarta. Laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Waxa ay Ilaahayna ma caasiyaanu, Ilaahay wuxuu faray ma caasiyaanoo kama hor yimaadaan, waxa la farayna way sameeyaan. Subxaana Allah. Sifadaas malaa'igtu guud ahaan dhammaantood way wada leeyihiin, oo Allah subxaana wa tacaala markuu wax faro ku dhahdo sidaan same, way samayn, markuu wax ka reebo ku idhahdo ka reebtoomana, way ka reebtoomi. Waa sifo markaa ay malaa'igtu guud ahaan ay wada leeyihiin. Malaga ugu weynna, sida axaadiista qaar ay tilmaamayso, ama kuwa ugu waaweyn, waxaa ka mida intaynu ognahay inagu Malakuljibriil calayhi salaam. Wayn ka warrami doonaa shaqada Malakuljibriil oo ah waxyiga. Malagkaasi waa malag aad u weyn oo Allah subxaanahu wa tacaala cadamadiis yacni wuxuu u sameeyey abuurid aad u weyn. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Cabdillahi bni Mascuud baa wuxuu yidhi: ra'aa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Allah wuxuu arkay calayhi salaatu wasalaam Jibriil, malakal Jibriil buu arkay, fii suuratihi, suuraddii uu Alla ku abuuray ayuu ku arkay. Walahu 600 janaax, wuxuuna leeyahay 600 oo baal. Kullu janaaxin minha qad sadda alufuq, baal kasta oo ka mid ah wuxuu buuxiyey ufuqa, yacni samadaba. Subxaanaka yaa rabbana, subxaanaka rabbana, dhulkan iyo samadaba waa buuxiyey buu yidhi. Yasqutu min janaaxihi min altahaawiili waaldurri walyaquuti ma allahu bihi caliim. Waxaa ka daadanaysa buu yidhi baalkiisa, subxaana Allah, macdano la yaab leh. Iyo tahaawiilku waxa weeye waxyaalaha sharsharaxan oo Allah subxana wa tacaala uu sharaxay ku abuuray baalashiisa, iyo duriya yaaquut, waa macdano la yaab leh oo Ilaahay un uu og yahay baa ka daadanaysa marka uu kala bixiyo baalkiisii. Subxaanaka yaa rabbana, laa ilaaha ila Allah. Wa malakuljibriil calayhi salaam weynidiisa u fiirso, Allihii abuurayna waa kan wen yahay dhammaan wax allaaliya wuxuu abuuray oo dhan. Subxaana Allah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo inoo sii sifaynaya malakul Jibriil wuxuu yidhi: ra'aytuhu munhabitan min asamaa'i saaddan, yacni waxaan arkay buu yidhi malakul Jibriil oo ka soo degaya xagga samada, xaal uu yahay qaab digtoon ama qaab xasiloon u soo degaya. Cudamu khalqihi maa bayna asamaa'i waalard, weynidiisu waxa ay u dhaxaysaa buu yidhi inta wuxuu daboolay, yacni waxa u dhexeeya samada iyo dhulkaba, weynida uu intaa la eg ee uu leeyahay malakul Jibriil calayhi salaam. Waxaa kaloo ka mid a malaa'igta waaweyn oo Allah subxaana wa tacaala uu abuuray xamalat alcarsh, malaa'igta xambaarsan carshiga Raxmaanka. Subxaana Allah. Malaa'igtaas Aad bay u waaweyn yihiin. Waxaanay xadiid baa jira run ahaantii inoo sifaynaya malaa'igta, si xadiidka Jaabir ibn Cabdillaah radia Allahu canhu uu soo warinayo fii Sunani Abi Daa'uud ku soo arooray. Wuxuu leeyahay Jaabir ibn Cabdillaah, nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi: "Udina lii an uxadita can malaki min malaa'ikati illahi min xamalati alcarsh." Waxaa lay ogolaaday inaan la hadlo ama aan la sheekaysto malag ka mida malaa'igta Ilaahay ee ah kuwa carshiga Raxmaanka xambaarsan. Subxaana Allah. Inamaa bayna shaxmata udunihi ilaa caatiqihi masiiratu 700 caam. Inta u dhaxaysa, buu yidhi, dhegta, dhegtan yar, maaragtay, carjawda yar, halka ay dumarku dhegta ay gashtaan ay ka laalaadiyeen dhegta yare dahabka ah, halkaas iyo garabkiisa waxaa u dhaxaysa, buu yidhi, masiirati 700 caam, in loo kala socdo 700 oo sannadood. Yacnii shimbirka ugu dheereeya uu u kala duulayo 700 oo sannadood, intaa u dhaxaysa garabkiisa iyo dhegtaaya. Subxaana Allah, weynidiisu intebe la egtay. Waa xamalat alcarsh, waa kuwa sida malaa'igta xambaarsan carshiga Raxmaanka, waa malaa'ig aad u waaweyn calayhim assalaam. Waxaa kaloo ay leeyihiin malaa'igtu baalal, oo waynagii soo marnayba xadiidkii kale ee uu nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamayay in uu malakul Jibriil uu baalal leeyahay 600 oo baal, oo baal kastaaba uu ufuqa uu buuxinay. Qur'aankana way ku soo aroortay: Alxamdu lilahi faatira asamaawaati waalardi jaacili almalaa'ikati rusula uli ajnixatin matna wathulaatha warubac yaziidu fi lkhalqi ma yashaa ina Allaha cala kulli shayin qadiir. Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, mahaddu waxay u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala, allihii bar bilaabay samooyinka iyo dhulkaba, una yeelay malaa'igta ama ka yeelay malaa'igta rusul ama fariinsidayayaal oo fariin ka soo qaada Allah subxaana wa tacaala, oo wixii Alla soo faray falaan. Ulii ajnixatin waxay leeyihiin markaa baalal, mathna laba, wa thulaatha saddex, wa rubaac ama afar, yaziidu fi lkhalqi maa yashaa, cidduu doono uunkiisana waa u kordhiyaa, buu yidhi Rabbi subxaana wa tacaala. Marka aayaddaasi waxay noo tilmaamaysa inay malaa'igtu baalal ay leeyihiin. Baalashaasi mid ha noqoto, laba ha noqoto, saddex ha noqoto, afar ha noqoto, 600 ha noqoto, way kala duwan yihiin. Malaa'igtuna guud ahaan waxa weeye waa malaa'igtu way qurux badan yihiin, sababtoo ah waxa laga abuuray baaba ah wax qurux badan oo ah nuur. Subxaana Allah. Alla subxaana wa tacaala isagoo malakul Jibriil inoo sifaynay wuxuu yidhi: Callamahu shadiid alquwa duu miratin fastawa. Wuxuu yidhi callamahu, waxaa baray rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, waxyiga waxaa baray iyo cilmiga waxaa baray shadiid alquwa, kii awoodda badna oo ah malakul Jibriil calayhi salaam. Duu miratin fastawa, waa mid yacni duu khalqin tawiilin Xasan, yacni waa mid u saaxiib ah abuurid dheer oo weyn oo qurux badan, caafimaad leh, awoodna leh, waa malakul Jibriil calayhi salaam. Marka aayaadkaasi iyo aayado kaloo badan waxay inoo tilmaamayaan inay malaa'igtu run ahaantii ay qurux badan yihiin oo ay u saamaxayso nuurka uu Allah subxaana wa tacaala uu ka abuuray. Waxaa ka mid ah xitaa suuratu Yuusuf, markii Nebi Yuusuf calayhi salaam oo Ilaahay uu siiyey haybad iyo qurux, oo kuwii dumarku markay arkeen, falamaa ra'aynahu akbarnahu waqatacna aydiyahunna waqulna xaasha lilah ma hada basharan in hada ilaa malakun kariim. Markay arkeen bay gacmihii iskoogooyeen, markaasay dhaheen: xaasha lilah, kani ma aha bashar, bini aadamkani ma ahae, waa malag wanaagsan oo kariim. Marka malaa'igtu inay qurux badan yihiin guud ahaan aayaadkaasa u daliilaya iyo axaadiid kaloo fara badan. Malaa'igtu way kala fadli badan yihiin, yani fadliga sida bani aadamkuba u kala fadli badan yihiin, oo bani aadamka waxaa ugu fadli badan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo ah sayid alkhalqi, uunka Ilaahay abuuray ba isagaa ugu fadli badan. Malaa'igta waxaa ku soo xiga Nebi Ibraahim, Nebi Muuse, Nebi Nuux, Nebi Ciise, yacni ulil casmiga, bani aadamka ugu fadliga badan. Sidaasoo kale oo uunku ay u kala fadli badan yihiin ayay malaa'igtu laftigooduna ay u kala fadli badan yihiin. Waxaa ka mida marka malaa'igta ugu fadliga badan malaa'igtii ka qayb gashay dagaalkii Beder.
Subxaan Allah, Malakuljibriil ba calayhi salaatu wasalaam nebiga ayuu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: maa tacuduuna ahla Badrin fiikum? Maxaa ku tirinaysaan dadkii ka qayb galay dagaalkii Beder idinkala qayb galay, maxaa ku tirinaysaan? Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: min afdali almuslimiin aw kalimatan naxwaha. Wuxuu dhahay yacni waa muslimiinta kuwa ugu fadliga badan ama weer la mid ah sidaasoo kale, yacni dadka ugu khayrka badan weeye saxaabadii ka qayb gashay 314-ka nin ahaa. Waxay ka mid yihiin saxaabadii iyo dadka muslimiinta kuwa ugu khayrka badan dagaalkii Beder. Wuxuu dhahay Malakuljibriilna: wakadalika man shahida Badran min almalaa'ika. Sidaas oo kale ayaa malaa'igtii ka qayb gashay dagaalkii Beder ayaguna ay yihiin kuwa ugu fadliga badan. Oo waxaa ka mid ahaa malaa'igtii ka qayb gashay Malakuljibriil. Nebigu waa kii lahaa calayhi salaatu wasalaam markii dagaalkii uu kululaaday ee uu Ilaahay uu ku celceliyey ducadii uu ku celceliyey, ee uu Abubakar oo saaxiibkiisa uu ku ahaa uu ku yidhi: rasuulkii Ilaahayo sala Allahu calayhi wasalam, waad ku celcelisay oo waad ku celcelisay ducada Rabbiga ee intaasi kugu filan. Ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam soo baxay, cariishkiisii ka soo baxay isagoo leh: abshir ya Abaa Bakr, abshir ya Abaa Bakr, hada Jibriil. Waa kan Jibriil buu yidhi, aakhidun bicanaaqi farasi. Waa kan Malakuljibriil calayhi salaam oo faraskiisii hogaaminayay oo hareerihiisa ay ka duulayso boodh. Waa kanay bushaaraysa buu lahaa. Allahna subxaana wa tacaala malaa'ig buu xilligaas soo dejiyey, malaa'ig buu soo dejiyey markaa muslimiinta yacni difaacaysa, sidoo kalena rucbi iyo argagax gelinaysa gaalada quluubtooda. Yacni dagaalkii keliya ahaa ama dagaalkii ugu horreeyey si yacni la arki karo ama physically la arki karo ay uga qayb galeen malaa'igtu waxay ahayd dagaalkii Beder ee uu Allah subxana wa tacala ku kala saaray xaqa iyo baatilka, yowma altaqa aljamcaan. Uu Allah subxana wa tacala ku tilmaamay maalintii ay kulmeen labada col, colkii muslimiinta iyo gaaladii, oo xaq iyo baatilkii uu kala caddaaday. Malaa'igtuna way ka qayb galeenoo maalinta dagaal aad u ba'an ayay halkaa ka dhigan iyo wacdara la yaab. Oo waa kuwii lahaa saxaabadu: sidaan u arkayno ayuunba waxaan aragnaa buu yidhi nin aan eryanayo ayuunbaa madaxiisunbaa duula. Aqdum Xayzuum, aqdum Xayzuum ayaan maqlaa buu leeyahay saxaabigii. Soco, hore u soco Xayzuumow, hore u soco Xayzuumo. Dagaalkii bay ka qayb galeen ba, subxaan Allah. Laakiin dagaalada kale way dhici kartaa inay sidii Beder oo kale uga qayb galaan, laakiin inta badan waxay uga qayb galaan si yacni macnawiya oo ay quluubtooda ay gaalada rucbi ay ku tuuraan. Saulqii fii quluubi aladiina kafaruu rucb. Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: kuwa gaaloobay qalbiyadooda waxaan ku tuuraya argagax, cabsi, warwar iyo walbahaar, urugo iyo tiiraanya, walcaadu billah. Waxaasaa ka buuxa oo Allah subxaana wa tacaala uu ku tuurayo ay ka cabsanayaan muslimiinta. Oo malaa'igta ayaa ka qayb qaadanaysa ama kuwii ka qayb qaadanaya oo malaa'igta sifadooda waxaa kaloo ka mid ah laa yaakuluun walaa yashrabuun, waxna ma cabaan waxna ma cunaan. Oo waa kuwii malaa'igta u yimi Nebi Ibraahim calayhi salaam, saddexdii malag, waa kuwii Malakuljibriil, Mikaa'iil iyo Israafiil ayaa u yimi Nebi Ibraahim calayhi salaam. Nebi Ibraahimna wuxuu ahaa nin kariim ah, yacni nin deeqsi ah. Saddexda nin oo suuqa marayo arkay, waa u yeedhay, gurigiisu keen. فراغ إلى أهله فجاء بعجل سمين فقربه إليهم قال ألا تأكلون فأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف وبشروه بغلام عليم. Waxa uu qabtay buu yidhi Allah subxaana wa tacaala, gurigiisii buu qabtay Nebi Ibraahim calayhi salaam. Markaasuu wuxuu keenay buu yidhi dibi shilis oo buuran oo cayilan buu keeno, waa soo qalay oo waa gowracay markiiba. Markuu hilibkii uu kala diyaariyey ayuu faqarabahu ilayhim, waa u dhoweeyey. Intuu saxafkii ama sixaafkii ama weelkii cuntada lagu gurayey intuu ku soo guray ayuu u soo dhoweeyey. Markaasi cuni waayey. Markaasuu Nebi Ibraahim calayhi salaam argagaxay. Qaala alaa ta'kuluun? Wuxuu yidhi miyaydan cunahaynin? Faawjasa minhum khiifa, waaba ka cabsaday buu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qaaluu laa takhaf wabasharuuhu bigulaamin caliim. Waxay ku dhaheen malaa'igtii Nebi Ibraahim ha cabsanin, waxayna ugu bushaareeyeen wiil aqoon leh oo cilmi leh, Nebi Isxaaq calayhi salaam. Marka waxna ma cunaan waxna ma cabaan malaa'igtaas, saddexda malagba waxba may cunin waxna may cabin. Aayad kalena waa kii Allah subxaana wa tacaala inoogu tilmaamay: falama ra'aa aydiyahum laa tasilu ilayhim nakirahum waawjasa minhum khiifa qaaluu laa takhaf inna ursilna ilaa qowmi Luut.
Wuxuu Alla yidhi subxaana wa tacaala, markuu arkay inaanay gacmahoodu aanay soo gaadhahaynin weelkii cuntada oo gacmihii bay ka laabteen, ayuu cabsadayba Nebi Ibraahim calayhi salaam. Markaasay ku dhaheen, ha cabsanin, waxaana loo soo diray qoomkii Nebi Luude. Halkanna saddex malag bay ahaayeen. Arrintaa gaalo badan baa ku kiristanka ayaa ku gaalowday, oo halka malaa'igtu waxay ahayd malakul Jibriil iyo Mika'iil iyo Israafiil, laakiin gaalada iyo kutubtooda Bibalka iyo kiristanku waxay dhahaan waxay ahaayeen Jibriil iyo Mika'iil iyo Ilaahay oo lugaynaya, walciyaadu billah. Meeshaasi markay Ilaahay soo dhexgeliyeen, walciyaadu billah, gaalada waaweyn ee gaalada kufaarta ah ee Ilaahay aan ka cabsanahayn. Malaa'igtu marka waxna ma cunaan, sidoo kalena mana daalaan oo kama daalaan yacni dikriga Allah subxaana wa tacaala. Yusabbixuuna alleyl wannahaara laa yafturuun. Habeen iyo maalin bay Ilaahay bay u tasbiixsadaan. Subxaana Allah ayay leeyihiin, hadh iyo habeen mana daalaan kamana mashquulaan buu Alla yidhi subxaana wa tacaala dikriga iyo tasbiixda Alleh. Waxaa kaloo Allahu yidhi subxaanahu wa tacaala, faaladiina cinda rabbika yusabbixuuna lahu billeyli waannahaari wahum laa yas'amuun. Kuwa Ilaahay agtiisa jooga oo ah malaa'igta way u tasbiixsadaan isaga, Ilaahay bay u tasbiixsadaan habeen iyo maalin, mana ka daalaan kamana mashquulaan oo ma daalaan kamana daalaan. Ilaahay baa yacni sifada tan bani aadamnimada ee daalka iyo caajiska iyo wahsiga iyo hamaansiga waxaa male. Allah subxaana wa tacaala saasuu u abuuray, sidii baanay u abuuran yihiin, Ilaahay baanay u tasbiixsadaan. Tiradoodu way fara badan tahay malaa'igta, tiro badan weeye, in Ilaahay unbaa yaqaana tiradooda oo koobi karaya. Waxaanayna tusinaya xadiidkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu qabtay yacni habeenkii Alisraa walmicraaj, habeenkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam la dheelmiyey ee uu safarkii barakaysnaa uu u baxay min Makka ilaa Beyt almaqdes, masaajidka xaraamka uu ka tegey ee uu qabtay Masjid Aqsa, kadibna Ilaahay ka dheelmiyey ee uu cirka geeyey. Waxyaalihii uu soo arkay waxaa ka mid ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo inaga warramaya wuxuu uhi, farufaca liya albeyt almacmuur, waxaa sare laygu soo qaaday beytulmacmuurka. Beytulmacmuurku waa masaajid weyn ama guri weyn oo samada ku yaal. Marka fasa'altu Jibriil, waxaan weydiiyey gurigani waa maxay, malakul Jibriil calayhi salaam. Faqaala hada albeyt almacmuur, kani waa baytulmacmuurkii buu igu yidhi, yusallii fiihi kulla yowm 70,000 malak. Maalin kasta oo Ilaahay uu soo rogaba waxa ku tukada masaajidkan ama guriga kan 70,000 oo malag. Idaa kharajuu lam yacuuduu ilayhi aakhira maa calayhim, haddii ay ka baxaan dib iguma soo noqdaan. Waa daily, maalin kasta 70,000 oo malag baa ku tukada masaajidka oo soo siyaarta, kumana soo noqda. Waxay daliilu tahay inay tiro badan yihiin. Waxaa kaloo ka mid a axaadiista inoo sheegaysa tiradooda ama aynu ka qaadan karno inay aada u tiro badan yihiin oo Ilaahay uunu koobi karaayo. Yu'ti bijahannam, nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, yu'ti bijahannam, cadaabka naarida jahannama la keenaya yowmaidin, maalinta yowma alqiyaama. Ilaahay baynu ka magan galnay. Laha 70,000 zimaam, waxay leedahay markaa 70,000 oo hoggaan. Maca kulli zimaamin 70,000 malakin yajuruunaha, hoggaan kastana waxaa ahaaday 70,000 oo malagoo jiiday. Ilaaha latiifkaa baynu ka magan galnay cadaabka naareed. Marka waa malaa'igtu aad bay u fara badan yihiin. Haddaynu wax ka soo qaadanno ama malaa'igta ugu caansan ama kuwa aynu garanayna magacyadooda ama aynu maqalnay ama axaadiista iyo atharku ay ku soo arooreen, waxaa ka mid ah malakul Jibriil calayhi asalaam iyo Mikaa'iil ayaa ka mid ah, oo Allah subxaanahu wa tacaala uu inoo sheegay magacyadooda. قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين. من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين. الله سبحانه وتعالى wuxuu yidhi ciddii yacni cadow la ah ama col la ah malaa'isa Ilaahay col la ah iyo malaa'igtiisa iyo rusushiisa iyo malakul Jibriil iyo malaku Mikaa'iil, fa ina Allaha caduwun lilkaafiriin. Dhab ahaantii Allana col buu leeyahay gaalada. Oo nimanka gaalada yahuudeed ayaa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Markaase waxay ku dhaheen, waxyiga yaa kuu keena? Markaasuu waxay dhaheen, hadduu waxyiga uu kuu keeno Jibriil kuma rumaynayno, hadduu Mikaa'iil uu ku keeno waxyigana waanu ku rumaynay.
Oo maxaa dhacay? Jibriil qoomamkii annaga nagu horreeyuu halaago, col buuna leeyahay. Subxaana Allah, waxaasay akhriyeen. Mikaa'il hadduu kuu keenana waxyiga waanu ku dhegaysanaynaa bay dhaheen. Allaaba soo dejiye subxaana wa tacaala aayaddanoo leh cidda Ilaahay colka la ah isaga iyo malaa'igtiisa iyo rusushiisa iyo malakul Jibriil iyo Mikaa'iil, Allana col buu leeyahay, cadowna waa leeyahay ayuu gaalada ayuu leeyahay. Malaa'igta kale ee laynoo sheegay magacyadooda waxaa ka mid a Israafiil. Israafiil ayaa ka mida. Waynu sheegi doonaa insha Allah tacaala shaqooyinka iyo howlaha ay malaa'igtu ay qabtaan, gadaal baynu ka sheegi doonaa. Nebiguna waa kii calayhi salaatu wasalaam ku dacaysan jiray: Allahuma raba Jibriila wamikaa'iila waisraafiila faatira asamaawaati waalardi caalima alghayb washahaada anta taxkumu bayna cibaadika fima kanuu fiihi yakhtalifuun ihdinii lima ikhtalifa fiihi min alxaqi biidni rabbik biidnika inaka tahdi man tashaau ila siraatin mustaqiim. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam ducadatan ayuu ku ducaysan jiray habeenkii marka uu tukanayo oo uu dhihi jiray: Allaahuma rabba Jibriil, Ilaahayow Rabbiga abuuray Jibriil, wa Miikaa'iil iyo malagii Mikaa'il ahaa, iyo wa Israafiil malagii Israafiil ahaayo, faatira samaawaati waalard, allihii bar bilaabay samooyinka iyo dhulkow, caalima alghaybi washahaada, allihii ogaa waxa maqan iyo waxa joogo ama waxa muuqdow, anta adiga ayaa taxkumu kala xukuma bayna cibaadika fiima kaanuu fiihi yakhtalifuun, waxa u dhexeeya addoommadaadu ay isku hayaan ama isku khilaafsan yihiin, adaa Rabbi oo kala xukuma. Ee ihdinii igaga hanuuni lima ikhtilifa fiihi, waxa laysku hayo waxaad igaga hanuunisaa, min alxaqi kiisa xaqa igaga hanuuni, biidnika idankaagii ogolaanshaha, innaka tahdi man tashaau ilaa siraatin mustaqiim. Dhab ahaantiina Rabbi oo adigu waxaa tahay ka ku hanuuniya cidduu doono jidka toosan. Waa ducadii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku ducaysan jiray, isagoo oo malaa'igta waaweyn inuu Rabbi u yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaami jiray. Waxaa kaloo ka mid a malaa'igta laynoo sheegay magacyadooda Maalik, oo ah malaga khasnada iyo furaha naartaba haya, walcaadu billaah, naarta Ilaahay baynu ka magan galnay. Wa khasinu nnaar, waa kuwii lahaa gaaladu: wanaadow yaa Maaliku liyaqda calayna rabbuk. Waxa u dhawaaqayaan malagan Maalik oo ah khaasinu nnaar, oo ah yacni malaga furaha haya naarta, walciyaadu billah. Shaqadoodina marka dambe ka warrami doona haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa kaloo ka mida Munkar iyo Nakiir ayaa ka mida malaa'igta laynoo sheegay magacyadooda. Abu Hurayra radia Allahu canhu wuxuu ka weriyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: idaa qubira lmayit aw qaala axadukum, wuxuu dhahay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, marka midkiin la aaso, meydkiin ama midkiin marka la aaso ee xabaasha la geeyo, ataahu malakaani aswadaan, waxa uu imanaya yacni laba malag oo aswadaani asraqaan, laba malagoo madow ama buluug ama indhahooda buluug ama ise waa madow midabkaa leh ayaa imanaya buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Yuqaalu liaxadihima almunkar walaakharu annakiir. Midkii waxaa la dhahaa buu yidhi Munkarka, kalena Nakiir. Waa labada malag, Munkar iyo Nakiir baa la kala dhahaa. Fayaquulaani, waxay dhahayaan marka: maa kunta taqulu fi hada arajul? Suuraddiiba wata Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay ku leeyihiin: ninka kan maxaad ka odhan jirtay, maxaad ka sheegi jirtay? Fayaquulu maa kaana yaquul. Marka wuxuu dhahaya wixii uu odhan jiray: huwa Cabdullaahi warasuuluh, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Wuxuu dhahayaa marka ila mu'minkii weeyaan, yuthabbitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Alla wuxuu uhi subxaana wa tacaala, Alla waa ka suga dadka mu'miniinta ahee wanaagsan camalka saalixa la yimi markay nool yihiin, intay naftu ka baxayso waa la sugaya. Marka cadaabka ama qabriga, yacni xilliga qabriga lagu fitnaynayna, Ilaahay baa sugay. Marka mu'minkii Ilaahay baa sugaya, sababtoo iimaan baabul lahaa. Deetana wuu garanayaa suuraddii Nebi Maxamed, wuxuu leeyahay waa addoonkii iyo Ilaahay iyo rasuulkiisii weey, waxaana qiraya in Ilaah xaq ugu caabudaanu jirin Ilaahay mooyaane, Maxamedna uu yahay rasuulkiisii. Subxaana Allah. Fayaquulaani, waxay dhahayaan labadii malag marka: qad kunnaa naclamu annaka taquulu haada, waanu ogeyn bay ku leeyihiin inaad sidaa dhihi jirtay. Uma yufsaxu lahu fii qabri, marka waxaa loo waasicinayaa qabrigiisii 70 diraacan fii 70, 70 dhudhun iyo 70 dhudhun oo kale, yacni 70 70 lagu dhuftay waa 1400 oo dhudhun isku weer ahaan ama bedka masaafayntaa la eg ayaa loo waasicinaya.
Uma yunawiru lahu fiih, markaasaa weliba loo nuurinayaayo ilays iyo iftiin baa loogu samaynaya qabriga. Uma yuqaalu lahu nam, marka waxaa la dhahayaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, war seexo. Fayaquulu, wuxuu dhahayaa ninkii muuminka ahaa ama gabadhii muuminadda ahayd, waxay leedahay: arjicu ilaa ahli, ehelkaygii baan ku noqonaya. Fa ukhbiruhum fayaquulaani nam ka nawmati alcaruus. Way u warramayaan buu yidhi, waxay dhahayaan sidii caruusku uu u seexda ama ruuxa caruuska ah ee aan warwarahaynin maalinta carsigiisii iyo ina howlihii ay ka kala degan yihiin siduu u seexdo oo kale u seexaba la dhahayaa. Alladii laa yuuqiduhu ilaa axabu ahli, kaas oo aanay kicinahaynin, yani hurdada ka soo kicinaynin cidda ehelkiisa ugu jecel yahay mooyaane, saasoo kale u seexo. Waa xadiid dheer oo runaantii. Xadiidkanina wuxuuna tusinayaa yani in labadaa malagi ay laba magaco Munkar iyo Nakiir la kala yidhaahda ay leeyihiin, waana malaa'igta yacni ruuxa bani aadamka ah ku fitnaysa ama ku imtixaanta xilliga la aaso ama qabriga iyo xabaash. Ilaahay baan ka baryanay inuu inoo fududiyo. Waxaa kaloo malaa'igta ka mida laynoo sheegay Haaruut iyo Maaruut. Haaruut iyo Maaruutna waa kuwii dhulka Baabil, waa dhulkan Ciraaq la dhahdo iminka, waa labadii malagee yimi ee sixirka dadka barayay. Qaabkay u barayeenna waxaa la dhahaa waxay ahaayeen fitn, oo dadka ayaa lagu lahaa sixirkan ha baranina, laakiin yahuuddii wasakhda ahayd way barteen, ayagoo ogaa in sixirka barashadiisu uu xaaraan u yahay ayay waxay dhaafsadeen aakhiray dhaafsadeen adduunyadii, sixirkiina way barteen. Subxaan Allah. Waxayna ahayd carin lagu carinayo bal yahuudda, ila waxay sheegeen ama ay tilmaameen in mulkigii Nebi Sulaymaan calayhi salaam, boqortooyadii Nebi Sulaymaan Ilaahay uu siiyey, ay ahayd mid sixir ah. Waxaa la yidhi sixirkii baratee, haye mulkigii Nebi Sulaymaan maxaa u keeni weydeen? Waa carin lagu carinayay, mana keenayaan. Nimanka yahuudda oo inta badan adduunyada jecelna waa barteen. Malaa'ig labadaa malagna waxay ahayn labadii malag ee sixirka beraya ku imtixaamiyey dadkii deganaa Baabil, Ciraaq. Malaa'igtu waxaa Allahu siiyey subxaana wa tacaala quduraat cadiima, yacni awood aad u weyn baa la siiyey oo haybad ah oo waaweyn buu siiyey Allah subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah marka malaa'igtaas qudurooyinka wallahu siiyey subxaana wa tacaala malagii ku afuufay Maryama Alcadiraa, Nebi Ciise hooyadii Maryama, malagii ku afuufay oo ahaa Jibriil ayaa wuxuu ku afuufay ruuxdii, dabadeedna uur bay qaatay. Marka ma awoodda ah inuu intuu afuufo dabadeedna ay haweenaydaasi uur ay qaado Ilaahay baa siiyey. Faarsalnaa ilayha ruuxana fatamahala laha basharan sawiya. Wuxuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, waxaanu soo dirnay malakul Jibriil, dabadeedna wuxuu iska soo dhigay bashar, bani aadam ayuu iska soo dhigay, sidii bani aadam oo kale, oo awoodda ah in ay ayaguna isbedelaan oo ay tashakul ay sameeyaan, yacni physically ay isu bedelaan bani aadaman man wixii ay doonaan. Markaas Allah subxana wa tacaala wuu siiyey oo suuraddii Ilaahay uu ku abuuray suurad aan ahayn inay ku yimaadaan awood bay u leeyihiin. Sidoo kale shaytaanka laftigiisuba awoodda taasoo kale Ilaahay uu siiyeyo, isagoo shaytaanahoo ibliis ah ayuu wuxuu iska soo dhigayaa nin qurxoona sidan oo sidan oo sidan oo ah, ama maryo kale uu soo gashanaya, markaasuu ku odhanaya qabrigan ku dul wareega ama ku dul dawaaf, walciyaadu billah. Marka awoodda ah inay bashar ay noqon karaan malaa'igta Ilaahay waa siiyey subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid a dee tusaalaha aynu soo qaadanay in Maryama markii uu imanayay malakul Jibriil uu u yimi isagoo nin ah. Waxaa kaloo ka mid ah saddexdii nin ee u yimi Nebi Ibraahim calayhi salaam aynu hadda ka hor sheegaynay ee cuntada diidayay ee lahaa ma cunayno cuntada, ee Nebi Ibraahim soo booqanay. Waxaa kaloo ka mida kuwii saddexda malag waa kuwii u tegay iyagoo rag ah ama dhallinyaro qurxoon ah qoomkii Nebi Luut. Nebi Luut qoomkoodiisi waa kuwii u tegay, waa kuwii deetana kuwii xumaanta sameynaya hamiye bayna dhallinyaradan qabsadaan ee uu ku lahaa Nebi Luut calayhi salaam, war miyaanay idinku jirin mid xishoonay? Alaysa minkum rajulun rashid, war mid caqli laba maanu idinku jirin? Dhallinyaray markaas ka soo dhigeen. Waxaa kaloo ka mid ah axaadiis fara badan oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan inuu nebiga malakul Jibriil ugu iman jiray suuraddii bani aadamka, gaar ahaan saxaabiga Dixyat Alkalbi. Dixyat Alkalbi wuxuu ahaa saxaabi aad u qurxoon. Nebiguna wuxuu u diri jiray had iyo jeeraale saxaabigaas safiir buu ah, Ama fariintu ka qaadi jiray nebiga, rasuulu rasuulillaah ayuu ahaa, yacni fariinsidihii fariinta ka sida rasuulka Ilaahay, oo wuxuu u diri jiray nimankaas qaysariyiinta iyo roomaanka ayuu waraaqaha u dhiibi jiray, maadaama uu ahaa nin qurxoon oo haybad leh. Malakul Jibriilna isagoo ka suuraddiisu iska soo dhigi jiray oo isku soo mateli jiray. Mararka qaarkoodna nin acraabi ah buu isku soo dhigi jiray malakul Jibriil. Oo xadiidka caanka ah ee muctarafka aynu wada naqaano ee Cumar ibn Khataab radi Allahu canhu uu warinayay, waa kii lahaa: annagoo ag fadhinay nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin ayaa id iطalaca calayna rajulun shadiid albayaad, waxaa noo yimi buu yidhi nin aad u cad, shadiidun bayaadi thiyaab, maryihiisu ay aad u cadcad yihiin, shadiidu sawaadi shacr, timihiisuna ay aad u madow yihiin, laa yura calayhi atharu safar, waan laga garanahaynin inuu soo safrayba, boodh iyo waxbaba male. Waagii horena waddanku dhul saxara ayuu ahaa iyo meel de boodh iyo siiga ay dhacaysa buu ahaa, waan lagaba garanayn ninkan inuu sooba safrayba. Xadiidkan waynu garanaynaa. Markii dambe malakul Jibriil uu weydiinayay nebiga calayhi salaatu wasalaam: iiga warran islaamka, iiga warran iimaanka, iiga warran ixsaanka, wahaakada. Axaadiistaasoo dhan waxay noo tilmaamaysaa iyo riwaayooyinkaasi inay malagu uu Ilaahay uu siiyey awood in uu bini aadam iska dhigi karo. Waxaa ka mida tusaale kale haddaynu soo qaadanno axaadiistii inoo tilmaamaysay ninkii dilay 100-ka qof, ninkii dilay 100 nin, dabadeedna ninkii wanaagsanaa caalimkaha uu ku yidhi: war magaalada tan iskaga tag, magaaladana waa magaalo xunoo kugu saacidaysa inaad dadka sii dishide ama inaad dembi gashida, iskaga bax. Waa kii ka baxay. Markuu labadii magaalo, magaaladii wanaagsaneed iyo tuxmid bartankeeda maraya, waa kii geeriyooday. Marka malaa'igtii baa u timi iyagoo rag ah, iyagoo bani aadam ah, suuraddii bani aadam ah bay u yimaadeen, oo markaa waa kuwii isku qabsanaya labadii malag, kuwii kooxdii ka timi xagga jannada iyo kooxdii ka timi xagga naarta. Ee markii dambe kuwii kooxdii xagga jannadu ay qaadatay, waa Allah subxana wa tacaala uu naxariistay. Waxaa kaloo ka mid a xadiidkii kale malagii u yimi isagoo bashar ah, bani aadam ah, wuxuu u yimi saddexdii nin, kii bidaarta lahaa iyo kii indhoolaha ahaa iyo kii baraska qabay. Saddexdaa nin kale imtixaamayay, midna indhihii u soo celinayey, baraskana ka dulqaadayey, bidaartiina kii tima uga soo saaray, xoolana wada siinay. Kaasina wuxuu ahaa nin. Waxaa ka mid a sifooyinka la yaabka leh ee malaa'igtu ay leeyihiin in ay aad u dheereeyaan, surca inay leeyihiin, ay aad u dheereeyaan. Bani aadamku waxyaalaha iminka wax ku qiyaaso xagga surcada ama speedka, yacni dheeraynta, waxaa ka mid ah ilayska qoraxda ama qoraxda intayn leeg bay dhulka kusoo gaadha. Tusaale ahaan, qoraxdu 1,500,000 oo kilomitir bay dhulkeenna ka fogtay. 8 daqiiqadoodna way ku qaadataa inay dhulka kusoo gaadho ilayska ugu horeeya, 8-daa daqiiqadood. Marka waxyaalaha aynu wax ku qiyaasnay iminka caqliga bini aadamka aynu wax ku qiyaasnay waxaa ka mid ah surcatu daw ama speed of light, lightka iyo iftiinka qoraxda oo 8 daqiiqadood inagu soo gaadhay, yacni dhulka ku soo gaadhay. Laakiin malaa'igtu way ka dheeraysaa waxaan oo dhan, subxaan Allah. Malaa'igtu kuma way ka dheeraysaa iftiinka qoraxda ahna way ka dheeraysaa, oo Allah subxana wa tacaala wuxuu siiyey awood ah in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu qalbigiisa, oo su'aal baa la weydiinaya, nebigu qalbigiisa ka sii weydiinaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Tusaale ahaan, nebiga yahuudi baa weydiisay: waayo dhallinyaradii dhulka meertay, waayo ninkii dhulka oo dhan xukumay? Su'aalahaasaa la weydweydiiyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam qalbigiisa ayuu Ilaahay ka weydiinayay. Isla su'aashii markii la weydiiyey qalbigiisu ka weydiinay. Dabeetana malakii wuxuu u imanayaa isla judhadiiba, isla markiiba jawaabtiiba loo keenaya, subxaan Allah. Marka waxayna tusinaysaa surcada iyo dheeraynta intaa leegay malagii uu ugu soo waxyeenayo, uu ugu imanayo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid a malaa'igta dee aadka u dheeraysa malakulmowt. Malakulmowt wuxuu ka mid yahay malaga geerida dadka ka qaada, malaa'igta ugu waaweyn ayuu ka mid yahay calayhi salaam. Oo waxaa ka mid ahaa qisaska lasoo wariyo cajiibka ah, Nebi Daawud calayhi salaam ayaan isagoo golihii fadhiya, Nebi Sulaymaan wiilkiisii ma sheegay, Nebi Daawud wiilkiisii Nebi Sulaymaan calayhi salaam, isagoo golihii muslimiinta iyo masaajidkii dadkii ku wacdinay ayaa nin baa soo ag fadhiistay.
Waa atharka lasoo arooriyey. Nin baa markaas soo ag fadhiistay. Ninkaasi wuxuu ku dhagagay oo aad u sii fiiriyey nin kaloo masaajidka fadhiya. Subxaana Allah, aad buu fiiriyey. Deetana ninkii uu fiirinayay baa wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahay, waa Nebi Sulaymaane, Nebi Sulaymaanow, ninkani muxuu iga fiirinaya? Nebi Sulaymaan baa ku yidhi, ninkan ku fiirinaya waa malakulmowtkii. Subxaana Allah, ninkii waa cararo, waa cabsado, waa argagax, walbahaar baa ku dhacay. Markaasuu wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, dabayshaada igu qaad. Ile waa tii loo sakhiray dabaylaha iyo waa tii Nebi Sulaymaan calayhi salaam loo sakhiray, isaga amarkiisa ay ku shaqayn jireen. Dabadeedna dabayshii baa lagu qaaday, waxaa la geeyey ninkii dhulka Hindiya, dhulalkii beriga dadku uu yaqaanay ayuu yidhi, meesha ugu shishaysay igee. Subxaana Allah, waa la qaaday ninkii, waxa uu tegey buurtii Hindiya iyo jibaalu, laga yaabo inay tahay buurahan Himilaaya ama Everest, meelaha ugu dhaadheer adduunyada. Subxaan Allah. Dabadeedna malagii unbaa dib u soo noqday. Markuu soo noqday ayaa Nebi Sulaymaan baa malakulmowdkii weydiiye ku yidhi, ninkii haddeertole maxaad ka fiirinaysa? Wuxuu yidhi, waxaan la cajabsanaa oo aan la yaabanaa, Rabbigay baa wuxuu igu yidhi, waxaad nafta kaga soo qaadaa jibaalilhind, Hindiya buuraha ku yaalla iyo meelahaas, buuraha Himilaayada, meelaha nafta kaga soo qaad. Halkan Qudusna waa kanoo waa kan kula fadhiya. Daqiiqad ka horna waxaa laygu yidhi halkaa nafta kaga soo qaad. Waxaan la yaabanaa meeshan siduu ku tegaya waan la yaabanaa buu yidhi. Subxaan Allah, u fiirso, naf waxay dhahdaan Soomaalidu, qofku ma socda, xabaashaa socota, oo meeshii xabaashaadu ay tahay ubaad tegaysaa. Subxaan Allah, waad aadaysaa uun. Marka ninkaasna markii uu orday muddo hal daqiiqadood gudahooda uu buurtaa tegey, malagii waa kan ka dabahaaday, markiiba nafta ka qaaday. Subxaan Allah. Marka malaa'igtu aad bay surco aad u dheer oo ay Ilaahay inuu garanayo sida loo qiyaaso ayay ku socota. Wadaa'ifta iyo shaqooyinka ay qabato balayna wax ka soo qaadaan. Malaa'igtu waxaa ka mid ah kuwa Ilaahay u xil saaray in ay yacni waxyi oo uu ugu horeeya ama uu yahay Malakul Jibriil calayhi salaam, oo waxyiga ayuu rasush ayuu kusoo dejin jiray nebiyada. Man kaana caduwan lijibriila fainahu nazalahu, waa ka Alla lahaa, fainahu nazalahu, dhab ahaantii wuxuu kugu soo dejiyey buu yidhi Alle subxaana watacaala, nebiga Ilaahayo wuxuu dhab ahaantii kugu soo dejiyey calaa qalbika biidni illah, qalbigaaga ayuu ku soo dejiyey waxyigii ogolaansho uu ka haysta Allah subxaana watacaala darteed. Nazala bihi aruuxu lamiin, waxaa soo dejiyey kitaabkan Qur'aanka ah ruuxdii aaminka ahayd oo ahayd Malakul Jibriil, calaa qalbika litakuuna min almu'miniin, kuna soo dejiyey rasuulka Ilaahay oo qalbigaaga si aad uga mid noqotid kuwa diga. Waxaa kaloo ka mid ah malaa'igta Ilaahay xil uu shaqooyinka uu u xil saaray malagga roobka iyo daruuraha iyo wixii la halmaa oo ah malaku Mikaa'iil calayhi asalaam. Malaa'ig kaloo caawisana way jiraan ama malaa'ig kale oo saacidaysa. Malaa'igtaasna wuxuu ka mid yahay shaqadiisu waa roobka iyo wixii la midka iyo onkadka iyo hilaaca iyo, subxaan Allah, haloomajar wixii la midka. Waxaa kaloo ka mid ah malaa'igta kale ee shaqooyinka Ilaahay u xil saaray malagga Israafiil, oo isagana waxaa loo xil saaray suurka ama buuqan dheer ee maalinta qiyaame markuu dhaco ayuu buuqaasuu garaacaya ama siidhigaasuu ku dhufanaya. Subxaan Allah, oo wuu afuufaya. Markay saacadda qiyaame Ilaahay uu dhaho sidan samee, buufi, uu buufinaya. Marka la dhahdo soo saar, wuu soo saaraya. Subxaan Allah. Wanufika fi suur, waa Allah subxana wa tacala inoo tilmaamay in suurkaas ama buuqaas dheer uu afuufayo malagan Israafiil, waana xilligii uu afuufayo way gaadhay. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, waxaan arkay buu yidhi malagii Israafiil oo labadiisa lugood lugna dambaysiye lugna horraysiye, buuqiina afka saaray, dhabarkiisana soo xocday, indhihiisana cirka ku egay, keliya sugaya ogolaansho Ilaahay ka helo ku dhaho iminka ku dhufo. Subxaan Allah, waa malagaas. Marka shaqadiisu waa buuqaas ama suwarkaas ama sidhiga uu garaacay. Waxaa kaloo ka mid ah malaa'igta malagan nafta qaadaya, oo malagan nafta qaadaya ayaa ka mid ah oo la dhaho magaciisa waxaa la dhahdaa Casraa'iil, laakiin aanay culammada ku tilmaamaan in uu daciifu yahay riwaayaadka sheegaysa in magaciisa la dhaho Casraa'iil.
Allah subxana wa tacala wuxuu uhi: qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum uma ilaa rabbikum turjacuun. Waxaad ku tidhahdaa rasuulka Ilaahay, waxaa idin oofsanaya dad yahow malakulmowtka la idin xil saaray baa idin oofsanaya, markaasaa u laabanaysaan xagga Rabbigiin idinkoo u noqonaya noqosho. Waxaa kaloo ka mida malaa'igta Alle subxaana wa tacaala mid yacnii Ilaahay uu u xil saaray inay dadka addoommadiisa ahee wan wanaagsan inay ilaaliyaan oo ay waardiyeeyaan. Addoonkaasi ha ku jiro xaaladuu degan yahay iyo deganaanshiyo gurigiisa uu joogo, ama xaalad safara ku jiro, ama ha soo jeedo ama ha hurdo, xaalado kala duwan ha ku jiro addoonka wanaagsan ee muuminka ahiye, way ilaalinayaanoo malaa'igtaas oo la dhaho mucaqibaat, waa kuwo yacni isbedbedela oo koox baa imanaysa, koox kala ka daba imanaysa. Subxaana Allah. Allah subxaana wa tacaala isagoo inooga warramay suurat aracdi wuxuu yidhi: sawaa'un minkum man asara alqawla waman jahara bihi waman huwa mustakfin billayli wasaaribun binnahaar. Waxaa Rabbi isugu mid ah kiina codkiisa hoos u dhiga ama qarsada, xanshaashaq ka dhiga, naftiisuun isugu sheekeeya waa iyo ka muujista, waa isugu mid Alle subxaana wa tacaala, intaba waa maqlaya, waa ujeeda. Waman huwa mustakfin billeyl, iyo kuwa soconaya habeenka gudcurka mugdiga meelaha maraya, wasaaribun binnahaar, iyo ku xilli dharaar ah oo caddaan ahoo dadkao dhan ay arkayaan oo maalin ah, hadalkiisa iyo ficilkiisa iyo falkuu samaynaya Alla waa ujeeda. Lahu mucaqibaatun, wuxuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala kuwo isbedbedela oo malaa'ig ah, yacni marba koox baa imanaysa. Min bayni yadayhi, ruuxii muuminka ahaabay xaggiisa horey joogaan, wa min khalfihi, xaggiisa dambe, yaxfaduunahu min amri illah, wayna ilaalinayaan amarka Alle subxaana wa tacaala. Marka waa kuwaasna waxa weeye waa mucaqibaat baa la dhahdaa, waa kuwo isbedbedela oo malaa'iga oo Alle subxaanahu wa tacaala ugu talagalay inuu ku waardiyeeyo addoommadiisa wan wanaagsan. Waxaa kaloo ka mid a malaa'igta kuwo ilaaliya camalka addoonku uu qabanayo, addoonkaasi mid wanaagsan ama mid xunba ha noqdo, gaal iyo muslimku doonaba ha noqdo, qola u xil saaran, malaa'ig ayaa u xil saaran ilaalinaysa ficilka addoonkaas iyo qowlkiisa iyo weedhihiisa, wixii khayr ah iyo wixii shar ah. Waxaana la dhahaa malaa'igta alkiraam alkaatibuun, yacni kuwa sharafta leh wax qoran. Alla subxaana wa tacaala isagoo si goodina uga warramay wuxuu yidhi: wayursilu calaykum xafada, wuxuu idiin soo diray yacni kuwa idin ilaaliya, idin waardiyey. Am yaxsabuuna anna laa nasmacu sirahum wanajwaahum bala warusuluna ladayhim yaktubuun. Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, ma waxay u malaynayaan, ma waxay filanahayaan inaanaan maqlaynin, misaasay moodayaan sirtooda iyo waxay muujinsanyaanba labadaaba, ma waxaad moodaysa inaanaan maqlahaynin? Bala, sidaas ma aha e, wa rusulunaa, kuwii fariinta sida ama rusushayada laftigooda waa malaa'igtii, ladayhim yaktubuun, waxay haystaanna waa ka qorayaan. Subxana Allah, waxay uu qabanaya ruuxna waa laga qoraya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: id yatalaqa almutalaqiyaani can alyamiini wa can alshimaali qaciid. Waxaad xustaa marka ay kulmayaan kuwa kulma ee xagga midig iyo xagga midig bidix, xagga midig iyo xagga bidix fadhiya, waa labadii malag ee dhanka garabkaaga midig iyo garabka bidix kala fadhiya ayaa Allah subxaana wa tacaala inoo tilmaamay. Oo shaqadoodu waa maxay? Maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Kama soo baxo afkaaga ama ruux bani aadama afkiisa kama soo baxda weedhi ama eray ama kelmadi, hadday ka soo baxdo waxaa haleeshan oo qabanaya oo qoraya raqiib iyo catiid, waa labadii malag. Labada malag ma raqiib iyo catiid baa la dhaha? Waa laysku hayaa, ma magacyadooda ah raqiib iyo catiid mise waa sifadooda? Sifada maadaama ay yihiin niman malaa'ig waardiyayaal ah oo wax allaaliya waxaad dhahaysid iyo waxaad qabanaysid ba ay qorayaan, oo maadaama ay yihiin ma sifa ay leeyihiinba oo raqiib iyo catiid ah, mise waa magacooda? Waa laysku hayaa, culimmadu waa isku khilaafaan. Allah subxaana wa tacaala waxaa kaloo inoogu tilmaamay suurat alinfitaar: waina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatimiin. Waxaa korkiinna ah malaa'ig idin ilaalisa oo sharafna leh, waxna qoraysa. Malaa'igtaasna shaqadoodu waxay tahay yacni inay bani aadamka iyaguna ay ilaaliyaan oo ay khayrkooda iyo sharkoodaba ay qoraan.
Waxaa kaloo ka mida malaa'igtii kuwo kale oo Allah subxaana wa tacaala u xil saaray inay qofka ku imtixaamaan qabrigii iyo xabaashi, sida xadiidkii aynu haddeerba soo qaadanaynay, Munkar iyo Nakiir, labadii malag ee weydiinayey ruuxa bani aadamka markuu dhinto, Nebi Maxamed waa ayo iyo ninkan ma garanahaysa, su'aalaha weydiinaya, man rabbuk iyo maa diinuka, iyo waa kuwa waa malaa'igta loo xil saaray iyagana inay ruuxii ay ku imtixaamaan qabri. Waxaa ka mida malaa'igta sidoo kale kuwa uu Allah subxaana wa tacaala uu ka yeelay kuwa furaha jannada haya, gaar ahaan malaga Ridwaan, khasinu ljanna, hogaamiyahooda waa malaga furaha jannada haya iyo khasnada jannada. Subxaana Allah, Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wasiiqa aladiina ittaqow ilaa rabbihim wasiiqa aladiina ittaqow rabbahum ila aljannati zumara xataa ida jaa'uuha waftutixat abwaabuha waqaala lahum khazanatuha salaamun calaykum tibtum fadkhuluuha khaalidiin. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wasiiqa aladiina ittaqow rabbahum, waxaa loo kaxeeyey oo loo hogaamiyey kuwii Alle ka dhowrsan jiray, Ilaahay ka cabsan jiray, Rabbigood ka cabsan jiray, ila aljanna, xaggii jannada loo kaxeeyey oo malaa'igtiiba wadda, zumaran xalay yihiin iyagoo kooxa kooxa ah. Yaa salaam, iyagoo kooxa kooxa ah ayaa xaggii jannada la geeyey. Xataa idaa jaa'uuha, ilaa maaya markay yimaadaan jannadii, wa futixat abwaabuha, albaabadeediina waaba la furayba jannadii. Wa qaala lahum khasanatuha, waxay ku dhaheen buu yidhi Alle subxaana wa tacaala, kuwii furayaasha iyo khasnada jannada hayayba waxay ku dhahaysaa dadkii ahlul jannada ahaa ee wanaagsanaaba, waxay ku dhahaysaa: salaamun calaykum, nabadgelyo korkiina ha ahaato, dibtum, waad wanaagsanaateen, wax fiican baad la timaadeen, wax janno idin geliya baad la timaadeen, fadkhuluuha, gala jannadii, khaalidiina xaalaat idin kuwa ku waaray. Yaa salaam, allahuma ajcalna min ahli aljanna, aamiin. Allah subxaana wa tacaala aayaddan wuxuu inoogu tilmaamay inay jiraan markaas malaa'ig u gaar ahba kuwo khasnadda iyo furaha jannadaba hay, oo ummadagan Ridwaan la yidhaahdo calayhi salaam uu ugu horreey. Waxaa kaloo ka mida sidoo kale malaa'ig kale oo cagsigooda iyaguna khasnada naarta iyo furaha naarta haya, walciyaadu billah, oo la dhaho iyagana zabaniya. Waa malaa'ig aad u fara badan oo ay ugu horrayso ama madaxay u yihiin 19 malag. 19 malag ayaa madax u ah, waxaana kuwaasoo dhan madax u sii ah malagga la dhahdo Maalik. Allah subxaana wa tacaala isagoo inaga warramaya malaa'igta marka naarta joogta ama khasnadeeda haysiyo furaheeda ayuu wuxuu yidhi: wasiiqa aladiina kafaruu ilaa jahannam, kuwii Ilaahay ka gaaloobina waxaa loo kaxeeyey oo waxaa loo hogaamiyey xaggii cadaabkii naarida jahannama, walciyaadu billahi ya latiif, Ilaaha latiifkaana waan ka magan galnay cadaabka naarida jahanname. Zumaran buu yidhi Rabbi subxaana wa tacaala, xaalay yihiin kooxa kooxa gaaladii, xataa idaa jaa'uuha, ilaa maaya markii la keeno gaaladii xaggii naarta la keeno, futixat abwaabuha, albaabadii baa la furaya. Wa qaala lahum khasanatuha, waxay dhahaysaa marka malaa'igtii khasnadeeda haysay: alam ya'tikum rusulun minkum, waa la canaananaya, waxaa la leeyahay waa rusul iyo cid Ilaahay uu soo diray miyaana idin imanin, yatluuna calaykum aayaati rabbikum, oo idinku kor akhriya aayaadkii, calaamadihii, astaamihii lagu garanayay Rabbigiin, wayundiruunakum, sidoo kalena idiin digaaya oo idinka digaya liqaa'a yowmikum haada, la kulankiina maalinta tan idinka digaya, miyaanay idin imanin? Saasay weydiinayaan markasta yimaadaan iyagoo kooxa kooxa ah gaaladii. Qaaluu, waxay dhahayaan gaaladii kooxa kooxaha ku imanaysay, oo waxay kuu dhahayaan malaa'igtii zabaniyada ahayd ama khasnada naarta haysay ayaa waxay ku dhahaysaa: bala, balaa bay dhahayeen, haayo waa noo yimaadeen rusushaas, walaakin xaqat kalimatu alcadaabi cala alkaafiriin. Alla wuxuu yidhi hase ahaatee waxaa ku rumowday nimankan gaaleed, walcaadu billaah, weedhii Ilaahay ee ahayd cadaabka ayaa la gelinayaa naarta ayaa ku rumowday kuwa kan. Ilaahay baynu ka magan galnay. Sidoo kale Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi isagoo inaga warramaya malaa'igta tan, yacni khasnadda iyo naarta tan khasnad iyo furaheeda haysa, ayuu wuxuu yidhi: falyadcu naadiyah sanadcu zabani, ha u yeedho bal naadigiisi iyo kooxdiisii, annaguna waxaan u yeedhaynaa zabaaniyada.
Oo waayo ninkani waa Abujahl, fircawna haadihi lumma. Abujahl baa wuxuu dhahay nebiga calayhi salaatu wasalaam buu xaramkii u diiday inuu ku tukado, masaajidka xaramkaa buu u diiday oo wuxuu ihi ma ku tukanaysid. Weliba markaasaan waxaan soo kaxaysanaya buu yidhi naadigayga iyo kooxdayda, oo intaan koox soo qabsadan ku kaa takhallusaya. Nebigu buu markaa u hanjabaya, waa u cagajuglaynaya. Alle wuxuu ku soo dejiyey isagii falyadcu naadiya, bal hadda kooxdii ha u yeedh, naadigii iyo tiimkiisa ha u yeedh. Sanadcu zabaniya, annaguna waxaanu yeedhi kooxdii zabaaniyada ahayd ee khasnadda naarta haysay. Allah subxaana wa tacaala waxaa kaloo inooga warramay 19kii malag ee cadaabka naareed korkooda taagnaa, isagoo inooga warramay ayuu wuxu uhi wamaa adraaka maa saqar, maxaa ku ogeysiiyey cadaabka naareeda saqara la dhaho rasuulka ilaahayo? Laa tubqii walaa tadar, ma reebto laf iyo hilibtoonna, laf iyo hilibtoonna ma reebto cadaabkaasi. Lawaaxatun lilbashar, waa mid saa u siibaysa basharka bini aadamka jidhkiisa, huruushanaysa, gubaysa cadaabkaasi, walciyaadu billah. Calayha 19, waxaana korkeeda ah buu yidhi Alle subxaana wa tacaala 19 malag oo ilaalinaya. Inkastoo 19ka kan culammada waxoogaa isku khilkhilaafaanoo qola ay dhahaan si kale u fasiraan. Waxaa kaloo Allah subxaana wa tacaala malagii aynu ku tilmaanay Maalik aynu nidhi cadaabka naareed buu furaheeda haya ama khaasinkeedu waxa weeye waa wuxuu horiyaaba cadaabka naareed buu horiyaayo, shidaalka kusii daraa, marba uu kusii holciyaa. Waxa la yidhahdaa Maalik. Dabadeedna way la hadlayaan, gaaladii baa la hadlaysa, waxay dhahaysaa wanaadow, way dhawaaqeen marka gaaladii, yaa Maaliku, Maaligow, liyaqdi calaynaa rabbuk, Ilaahay hana dilo, noo bari Ilaahay hana dilo. Cadaabkii markuu ka tira batay, walciyaadu billaah, waxaa la yidhi 1000 sannadood buu aamusnaanaya. Markuu aamusnaado ayuu qaala innakum maakithuun, ayuu wuxuu dhahayaa waa ku waaraysaan. Walciyaadu billah, yaa latiif, Ilaahay baynu ka magan galnay. Waa malagaasna waxa weeye waa malagga u xilka saaran ama Ilaahay u wakiishay cadaabadiisa iyo naarihiisa. Waxaa kaloo ka mida malaa'igtii oo ka mida shaqooyinkii, kuwii shaqooyinkii iyo howlaha qabanayay Ilaahay u xil saaray, kuwa uu Ilaahay u xil saaray nudfada, yacni ilmaha yar, ilmaha yar ee janiinka ah, ilmagaleenka ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u xil saaray. Oo nudfadaa yar ee ilmagaleenkii hooyada gashay ee uurka gashay ayuu Allah subxaana wa tacaala wuxuu u xil saaray malag. Xadiidkii Ibnu Mascuud baa u daliila ee muttafaqun calayhiga ahaa ee labada sheekh isku waafaqeen, Bukhaari iyo Muslimba. Wuxuu dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi Ibnu Mascuud baa wuxuu yidhi xadatanaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam wahuwa saadiqu lmasduuq. Waxaa noo warramay buu yidhi rasuulkii Ilaahay, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, isaguna wuxuu ahaa buu yidhi run badanihii la rumaysan jiray. Ina axadakum yujmacu khalquhu fii batni ummi, midkiin waxaa khalqi abuuridiisa waxaa lagu kulminayaa uurka hooyadii iyo caloosha hooyadii 40 yowman, 40 casho. Oo maxaa la kulminay? Dee nudfadii yaray, spermkii iyo eggii, spermkii ninka, xayawaan manawigii yaraayee ninka iyo eggii, ugxantii yaraydee hooyada ayaa isu tegaysa iyagoo ah amshaaj, iyagoo is haysta. Subxaana Allah, 23 kromosooma xagga hooyada ka timi, 23 kromosoom xagga aabbaha ka timi, 46ka kromosoom ee jiin ayaa waxay noqonaysaa hal cell ama hal unug. Intaasaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala unugaa yar ayaa iskobigaranay. Unugaa yar ama cellkaasaa wuxuu noqonayaa laba, labadii afar, afartii sideed, sideedii 16, 16kii 32, 32kii 64, wahaakada, saasay u soconaysaa. Marka unugaa yar baa lagu kulminayaa buu yidhi Rabbi subxaana wa tacaala uurka hooyada, oo dabadeedna 40 casho ayuu ilmihii wuxuu ahaanaya kulminayo oo nudfadaa yar marba ay sii korayso. Uma yakuunu dalika fii calaqa, uma yakuunu fii dalika calaqa. Haddana intaa wixii ka dambaysa marka unugyadaa yaryari ay markaa kulmaan ee ay isku dardarsamaan, ay isu yimaadaan, waxay isu beddelaysaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam calaqa. Calaqa waa maxay? Calaqa waa xinjir. Waa saddex macnay leedahay. Saddexda macnaba cilmiga saynisku maanta wuxuu caddeeyey inay saddexda macnaba exactly siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay inay tahay. Subxaana Allah, waa mucjisooyinka waaweyn culumtan la yidhahdo, weliba gaar ahaan embryologyga, cilmu ljaniin, cilmiga ilmagaleenka, waxay ka mid tahay astaamaha waaweyn, calaamadaha waaweyn, aayaadka waaweyn.
Ee qarnigan la ogaaday ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam malaayiin iyo malaayiin qof ay kusoo islaameen. Xadiidkan aan idin akhrina, subxaan Allah, bal u fiirsada siduu nebigu uga warramay. Uma yakuunu fii dalika calaq, markaana waxaa noqonaysa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam calaqa yar, xinjir yar baa markaa ilmihii uu noqonaya. Mar calaqana waxaynu nidhi saddex macno leedahay. Waa kow, waa wax calqi ahoo soo laalaada. Marka labaad waa xinjir. Marka saddexaadna waxa u eg tahay wax yaroo hangaraarac la boodo. Subxaan Allah. Oo calaqadu saddexda macnaba afka carabiga ku yeelata, saddexda macnaba kaad ku fasirtid ilmaha yar saas u eegi. Marka koowaad midabkiisu waa xinjir xinjir, waa cascasaan casaan. Marka labaadna waa soo laalaadayo, uurka hooyadii buu ka soo laalaaday ilmihiiyo, waa calqin, waxbaa soo laalaada, halkaasuu ka soo laalaada. Taasina waa sax haddaad ku fasirtid. Marka saddexaadna shakligiisa physically ahaan siduu u eeg yahay ayaa calaqadii yarayd ama bahalkii yaraayee lugaha badnaan lahaan jiray ee hangaraarac oo kale ayuu u eegyahay. Marka xitaa marka kaamirooyinka laga qaaday iyo markii la barbar dhigay hangaraaraci yaraa, exactly waxaad moodaa bitaxdiid inay isku mid yihiin. Subxaan Allah. Marka allihii ogaa cilmiga kan baa inooga warramay, nebiguna run buu inooga sheegay. Wuxuu uhi uma yakuunu fii dalika calaqa. Marka intaa wixii ka dambaysana wuxuu noqonayaa calaqa mithla dalika, 40kii habeen 40 la mida buu noqonayaa oo uu ahaanaya calaqadaa yar. Uma yakuunu fii dalika mudqa, intaa wixii ka dambaysana mudqa yar ama waslad yarood la mooday in la calaaliyo ayay noqonaysaa mithla dalika 40 casho oo kale. Marka 40 nudfo ah, 40 calaqa ah iyo 40 mudqa ah waa 120ka casho. Marka 120ka casho ilmihii ay u dhammaadaan ama wixii ilmagaleenkii uurka ku jirin, uma yursalu lmalak, markaasaa loo soo diray malagii, fayanfakhu fiihi ruux, markaasuu u soo diray buu yidhi. Fayunfakhu fiihi ruux, markaasaa lagu afuufay ruuxdii. Wayu'maru biarbaci kalimaat, waxaana la faray markaa afar kelmadood ama afar erey baa la faray inuu qoro. Bikatbi risqihi, inuu qoro risqigii wixii uu cunay, wa ajalihi, iyo intuu noolaanayo camrigiisa, wa camalihi, iyo camalkii uu samaynayey ilmahaasi, wa shaqiyun am saciid, iyo inuu noqonayo mid lagu hoogay oo ahlu naara, iyo mid saciidun, mid liibaana. Afartaaba waa laga qoraya uurka hooyadii isagoo ku jira. Subxaan Allah. Marka xadiidku uu dheer yahay, macnayaal badanna uuna tusinaya, mucjisooyin badanna way ku soo aroortay, laakiin maxalul qasdigeennu waxa weeye in aynu soo qaadanna un inay malaa'igi u xil saaran tahay ilmaha kan ama ilmihii janiinka haye uurka ku jira. Waxaa kaloo ka mid a malaa'igta kuwa shaqooyinka qabanaya malagan xamalat alcarsh, malaa'igtii aynu kasoo tilmaamaynay uu sidaa u waaweyneyd, iyaguna waxay xambaarsan yihiin carshiga raxmaanka. Subxaan Allah. Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacala isagoo inaga warramaay: aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlahu yusabbixuuna bixamdi rabbihim wayu'minuuna bih wayastakfiruuna liladiina aamanuu rabbana wasicta kula shayin raxmatan wacilma faghfir liladiina taabuu wattabacuu sabiilaka waqihim cadaaba aljaxiim. Wuxuu yidhi Allah subxana wa tacala: aladiina yaxmiluuna, kuwa xambaarsan, alcarsha, carshiga raxmaanka kuwa xambaarsan oo ah malaa'igtii, waman xawlahu, iyo kuwa hareerahooda joogaaba, yusabbixuuna, waxay u tasbiixsanayaan, bixamdi rabbihim, mahadda rabbigood bay u tasbiixsanayaanoo cibaadaa bay ku jiraan, wayu'minuuna bihi, wayna rumaysan yihiin rabbigood, wayastakfiruuna, waxay kaloo Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyaan, liladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, oo maxay dhahayaan? Rabbanaa, rabbigayagow, wasicta kula shayin raxmatan wacilma, waxa raxmadaadi iyo cilmigaagii, aqoontaadi iyo naxariistaadii waxay waasac ku noqotay wax kastaba ee fakfiruu, dembi dhaaf, liladiina taabuu, kuwa Ilaahay kuu toobad keenay ee mu'miniinta u toobad ka toobad aqbal bay leeyihiin, u dembi dhaaf, wattabicuu sabiilaka, kuwaasoo raacay jidkaagii, waqihim, kana ilaali oo ka dhowro, ka badbaadiyo, ka koryeel, cadaab aljaxiimi, cadaabka naarida jaxiim. Malaa'igtii sidaa u waaweyneyd aynu tilmaamaynay, dhegtaa yar iyo garabkaas waxaa loo socdaa ama shimbirka ugu dheereeya wuxuu u soconayaa 700 sannadood. Kuwii sidaa ahaa ayaa Alle subxaana wa tacala wuxuu leeyahay waxay Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyeen dadka mu'miniinta, gaar ahaan kuwa toobadda keena. Hadda waa kii dembigaba galay, mu'min dembi galo, dembigii intuu galay Ilaahay uu toobad keenay bay malaa'igta intaa laaleeg iyo quwadda intaa laaleeg Ilaahay uu siiyey ay Ilaahay u baryaanay dhahay: Ilaahayo, kan waa kii kuu toobadda keenee, u dembi dhaaf. Waxaa kaloo malaa'igtii ka mid kuwa dhulka meera, dhulkunbay meeraan kuwani, oo Ilaahay baa dhulka yimaadaan oo dhulkay meeraan. Deetana waxay raadiceeyaan oo raadiyaan majaalis adikri, meelaha Ilaahay lagu xusaayo. Subxaana Allah.
Meelaha Ilaahay lagu xusaayo ayay yimaadaan. Markay yimaadaan, xadiidkii Abu Hurayra radi Allahu canhu uu soo saarayey ee Imaam Albukhaari uu soo saaray, Abu Hurayrana uu warinayay, waa kii lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay wuxuu leeyahay malaa'ig tawaafta ama socota waddooyinka, oo waxay raadiyaan oo raadicayaan dadka ahlu dikriga, dadka Ilaahay xusaya, ama Qur-aanka akhrinaya, ama tasbiixsanaya, ama camal wanaagsan la imanaya, ama masaajidka jooga, ama tukana, camal wanaagsan oo Ilaahay raalli ka yahay ka kuwa haya ayay dul yimaadaan. Subxaan Allah. Deetana ma ajnixadooda iyo baalashooda bay ku hadhiyaan. Dabadeedna markay noqdaan buu Allah subxaana wa tacaala weydiiya, isagoo uga aqoon badan waxay addoommadiisu ay ku sugan yihiin, isagoo og ayuu Alla weydiiya haddana malaa'igtii. Sababtoo ah shaqa loo dira, shaqada loo dirana waxa weyne addoommadan ay ka warramaan camalka iyo falka ay qabanayaan iyo weedhahay ku hadlayaan. Laakiin Ilaahay marka horeba horta malaa'iguma baahno, marka hore wuu ogyahay. Ee waxa Ilaahay uu shaqo geliya malaa'igtiisa. Malaa'igtiisa markuu shaqo geliyana macnaheedu maaha inuu Ilaahay u baahan yahay cid uga soo warranta, warkeeda waa haya marka horeba, ee laakiin kuwanuun malaa'igtiisa ka mida unbuu shaqo geliyey. Subxaana Allah. Markaasuu Ilaahay weydiinaya, isagoo uga cilmi badan, marka horeba aqoon u leh, ayuu weydiinaya: addoommadaydii maxay ku sugnaayeen? Waxay dhahayeen: Ilaahayow, adigay ku cibaadaysan jireen. Markaasuu wuxuu dhahayaa Allah subxaana wa tacaala: oo aniga miyay arkeen? Markaasay waxay dhahayaan: maya. Oo bal ka warrama hadday arkaan? Waxay dhahaysaa malaa'igtu: aad iyo aad bay kusoo cibaadaysan lahaayeen, oo way kusii weynaan lahaayeen, oo way kuusii mahadnaqi lahaayeen in fara badan, in badanna way ku tasbiixsan lahaayeen. Wuxuu dhahaya Ilaahay subxaana wa tacaala: maxay i weydiisanayaan addoommada i xusayey? Waxay dhahayaan malaa'igta: Ilaahayo, waxay ku weydiisanayaan jannada. Ilaahay baa wuxuu leeyahay malaa'igtiibu wuxuu ku odhanaya: oo jannadayda miyay arkeen? Markaase waxay dhahaysaa malaa'igtu: maya, Ilaah baan ku dhaaranay, may arkin addoommadaasi jannadaada. Wuxuu odhanaya Ilaahay: bal ka warrama addoommadaydaasi hadday jannadii arkeen, ka warrama. Markaase waxay dhahaysaa malaa'igtu: Ilaahayow, hadday arkaan kuwani jannada, in badan bay haddana sii cibaadaysan lahay, in badan bay ku sii weydiin lahay, dadaal badanna way sii geli lahaayeen. Wuxuu dhahayaa haddana Alle subxaana wa tacaala malaa'igtu isagoo la hadlaya: bal ka warrama, iga warrama waxay addoommadaydu iga magangelayeen. Waxay dhahayaan malaa'igtii: Rabbi, waxay kaa magangelayeen cadaabka naareeda Jahannama, cadaabka naareeda Jaxiima, cadaabka naareeda Saqara, cadaabka naareed ee Haawiye iyo wixii la mid ayay wax alaaliya wixii cadaaba bay kaa magangelayaan. Alle wuxuu oo cadaabkayga miyay arkeen? Waxay dhahayaan malaa'igtii: maya. Waxay dhaheen, wuxuu dhahayaa markaa Rabbi: bal ka warrama haddii ay addoommadaasi ay arki lahaayeen cadaabka naareed. Waxay dhahayaan: Ilaahayow, in badan bay kaa magangeli lahaayeen, waayo cabsi badan baa kusii abuurmi lahayd, inta ku jirta iminka wax ka badan baa kusii abuurmi lahaa. Alle wuxuu odhanayaa subxaana wa tacaala: haddaba ka markhaati noqda, waan u dembi dhaafay kuwan. Yaa salaam. Dabadeedna waxay dhahayaan malaa'igtu: Ilaahayow, mid baa ku dhex jira, mid baa ku dhex jira fulaan ah, hebel baa ku dhex jiray, aanu imanin meesha dikri iyo Ilaahay inuu xuso iyo salaadna uma imanin, laakiin masaajidkunbuu soo dhex galay, ama kuwii koox muslimiin oo iska meel dad muslimiin oo meel Ilaahay ku xusaya ama Ilaahay wacdinaya, dadka ugu yeedhaya, dadka ugu yaboohaya, ayaa mid baa iska soo dhex galay, kani kuma dhex jiro bay leeyihiin malaa'igtii. Wuxuu leeyahay Alle subxaana wa tacaala: hum aljulasaa laa yashqa bihim jaliisuhum. Waa kuwa cidda la fadhiisata aanay hooginba, cidda la fadhiisata ma hoogtaba. Subxaan Allah. Xitaa kii qasdiga kala lahaayee iska raadsanayay wadaadkan inuu dayniya wax ka qaato, kana xitaa waa loo dembi dhaafaya, lianno wuxuu la fadhiyaa kuwii Ilaahay xusayey ee cidda la fadhiisata aanay hooginba. Subxaan Allah. Kuwaasina waa malaa'igta dhulka meera ee had ya jeeraale raadiceeya ee raadiya dadka mu'miniinta ah ee Ilaahay xusay. Waxaa kaloo ka mid a malaa'igtii kuwo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u wakiishay oo uu tala saartay, ama subxaan Allah ay u tala saartay maaha, ee waxaan uga jeeda yacni wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala u xil saaray inay ilaaliyaan buuraha iyo jibaalka, buuraha inay ilaaliyaan ama buuraha shaqadooda inay ka shaqeeyaan. Subxaan Allah. Xadiidkii baana u daliil ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam Caaisha ay weydiinaysa ay lahayd: rasuulka Ilaahayow, qoomkaaga reer Quraysheed maalintee bay kugu darneed? Maalintii Uxud ma maalin kaaga daran baa ku soo martay? Nebigu waa kii lahaa calayhi salaatu wasalaam: qoomkaaga Caaishooy, ila waa isku qabiil Nebi Maxamed iyo Caaisha. Caaisha waa binta Abibakar, Abibakar baa dhalay oo reer Quraysheeda ayaa dhalay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa reer Quraysheed, waa reer Bani Haashim.
Dabadeedna wuxuu ku yidhi, qabiilkaagan reer Quraysheed ama qabiilkaagan iyo qoomkaagan dhib badan baa iga soo gaadhay, gaar ahaan maalintii aan u tegay buu yidhi aan naftayda u bandhigay kuwii reer Bani Cabdiyaallayl, waa dadkii deganaa gaar ahaan Taa'if, magaalada Taa'if, markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu qabtay. Dabadeedna wuu i diiday buu yidhi. Waa kuwii markii carruurtii ay soo dhagxiyeen ee ay soo eryadeen ee dadka walwaalan iyo carruurta lagu diray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka soo cararay meeshii. Wuxuu ihi, waxaan anoo markaa aad hamigii ii hayo oo aad u werwersan ayaan waxaan mar keliya ku war helay unbuu yidhi daruur dushayda joogta. Cirkun baan eegay, mise waa Malakul Jibriil. Wiila hadlo, wuxuu yidhi, Maxamedow, Alle subxaana wa tacaala wuu arkay waxay qoomkaagii ay sameeyeen, wuxuuna kuu soo diray malagii buuraha. Malagii buurahana waa kan, ee wax allaaliya waxaad doontid weydiiso. Malagii buuraha ila hadlay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu igu yidhi, waxaad doontad ifar, haddaad doontid labadan akhshimin, labadan buureed ee magaalada Maka yaallaba madaxaan isugu dhufanaya, gebi waan kaga takhallusaya buu yidhi malagii buuro. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maya, ee arju an yukhrija Allahu min aslaabihim man yacbud Allaha waxdahu laa shariika lah laa yushriku bihi shaya. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, maya, ee sidaa kuma faraya malagii buurahowe, ee waxaan ka rajaynayaa kuwa kan dhabarkooda inuu Ilaahay uu ka soo saaro ku Ilaahay kelinimo u caabudaya oo aan cibaadadiisana waxna kula wehelinahaynin. Subxaana Allah, waa kan nebigeena Maxamed sala Allahu calayh wasalam naxariistii iyo raxmaddii caalamiinta wallah uu ku tilmaamay, isagoo u naxariisanaya ummadiisii oo awoodi karaya inuu dhaho iskugu dhufo. Subxaana Allah, ayuu haddana wuxuu yidhi, waxaan kuwankan gadaashooda ka rajaynaya ama dhabarkooda ka rajaynaya inuu Ilaahay ka soo saaro kuwa Ilaahay kelinimo u caabudaya oo keliga caabuda. Waxaa kaloo ka mid ah malaa'igtii kuwa aynu nidhi yacni waa kuwii soo siyaaranayey beytka Bayt Almacmuur, beytkii ku yaalay samada toddobaad. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii uu lahaa, Jibriil baan weydiiyey Baytulmacmuurkani waa maxay? Baytulmacmuurka uu lahaa waxa weeye waa masaajid ay ku tukadaan 70,000 oo malag maalin kastaaba, oo kii ka baxaan weligii dib uu soo noqon. Subxaan Allah, malaa'igta tiradooda waa inagii kaga warramaynay siduu Ilaahay cadadkooda iyo tiradooda u badiyey. Waxaa kaloo malaa'igtii ka mid ah kuwo safaf ku jira un oo aan daalaynba, subxaan Allah, oo Ilaahay u taagan oo keligii caabuday, mana fadhiistaan kuwaas, way taagan yihiin. Waxaa kaloo ka mida kuwa rukuucsan oo iyaguna aan isba, subxaan Allah, rukuucadaas aan kaba kacaynin oo aan daalaynba oo Ilaahay u rukuucsan. Waxaa kaloo ka mida ku sujuudsan, oo waxaa la tilmaama malag baa maalintii Ilaahay uu abuuray saa u sujuuday oo Ilaahay u sujuuday subxaanahu wa tacaala, wuxuuna indhaha kala qaadaya maalinta qiyaama un. Markuu soo kaco wuxuu leeyahay, subxaanaka rabbana maa cabadna xaqa cibaadatik. Wuxuu odhanaya, Ilaahay ooda xumaan iyo nuqsaanba ka nasahane, si xaq ah kumanaan cibaadaysaninba. Cibaade hadda waa nin, waa malagii maalintii la abuuray ilaa yowmi alqiyaama uu Ilaahay u sujuudsanayay, Ilaahay u tasbiixsanayay, ayaa wuxuu ku leeyahay, Ilaahayow, cibaadadaadii rasmiga ahayd mabaanan cibaadaysaninba. Subxaan Allah, malaa'igtaas kuwaasna waa kuwo taagan oo Ilaahay uu u tukanay, waa mid kaloo rukuucsan oo Ilaahay u tukanay, waa mid sujuudsan oo Ilaahay u tukanay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa kiin lahaa, haddaa ogaan lahaydeen waxaan ogahay, ama haddaa aragteen waxaan arkay, ama haddaa maqasheen waxaan maqlay, in badan baa oyi lahaydeen, in badan wax yarna waa qosli lahaydeen, dumarna umaydaan dhowaan lahayn. Oo waa kii tilmaamayey samada ma jirto meel afarta baabaco la dhigo, hadduu jiraba malag baa taagan Ilaahay u sujuudsan oo Ilaahay baryaya. Subxaana Allah. Marka malaa'igtu waa makhluuqaadka Ilaahay sidaa u abuuray, waana caalam alghayb, yani waa waxyaalaha inaga maqan inaan arkaynin. Allana subxaana wa tacaala waa ammaanay kuwa ghaybkaa rumaysan, aladiina yu'minuuna bilghayb, kuwa rumaysan ghaybka. Waa kiina markuu Allah subxaana wa tacaala uu ammaanayna kuwa ghaybka rumaysan ee salaada ooga, ee zakada bixiya, ee Allah subxaana wa tacaala wixii uu ku soo dejiyey rusushiisa oo ah kutubtana rumaysan, kuwa wuxuu ku tilmaamay inay yihiin ulaa'ika hum alwaarithuun, kuwa jannada firdowsa dhaxlaya inay yihiin. Ilaahay baan ka baryaynaa inuu inaga yeelo kuwa jannada firdowsa dhaxlaya. Hada wallahu aclam, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.